Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow meel kastoo adduunka joogtaan. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka kubnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka iyo barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaa ka maqnayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu sumo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Guddiga joogtada ee baarlamaanka waddanka Soomaaliya oo ka hor yimid xeeralyaha guud ee qaranka. Shir muhiima iskugu yimaadeen ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeenya OYSU ee waddanka Jarmalka oo qabsoomay. Cadoon cusub oo ka bilowday gobolka Wologo ee waddanka Oromiya. Intaasi waxayd qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii ofisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Shambo ee gobolka Walega ayaa sheegaya in ay foodaystareen kacdoon wadayaal cadhaysan iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Sida xogta aan ku helayno, iska hor imaadka ayaa yimid kadib markii dadweynaha reer Shambo ay hor istaageen baabuur ay sonkor saarayd oo u socday dhinaca magaalada Addis Ababa. Sonkorta ayaa la sheegayaa in laga soo raray warshada sonkorta ee Funji. Dadweynaha ayaa baabuurta is-hortaagay iyagoo ku doodaya in sonkorta looga baahan yahay gobolka Walega iyo deegaanada ku xeeran. Dadweynaha ayaa saraakiisha wayaanaha ee sonkorta waday ka dalbaday in sonkorta lagu dejiyo magaalada Shambo si ay u iibsadaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Walega. Hase yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada wayaanaha oo ay sonkortu u rarnayd ayaa gaashaanka ku dhuftay codsiga shacabka reer Walega, waxaana intaasi kadib dhacay iska hor imaad weyn oo dad shacab ah ay ku dhinteen, islamarkaana baabuurtii ku qasbay inuu socodkoodii hakado. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan uu maanta ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ka soo saaray qaraar ku aadan xasaanad ka qaadista xildhibaano uu dhowaan ku soo eedeeyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa 16-kii bishan shir jaraa'id ku sheegay in guddoonka baarlamaanka uu dalbanayo in xasaanada laga qaado labada xildhibaan ee kale ah Xasan Macalin iyo Cabdi Saamir Shuuriye si sharciga loo horgeeyo, isagoo ku eedeeyey wax uu ugu yeedhay qaran dumisnimo. Waxaa kulan muhiima isugu yimid ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeen iyo ee wadankaasi Germany. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee ururkaasi OYSU ee faraca Jarmalka. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay qaab shaqeedkii ururka dhalinyarada ee sanadka soo socda, waxaana lagu dejiyey ajandayaasha uu faracu ku shaqayn doono sanadka soo socda. Shirka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ururka dhalinyarada iyo marti sharaf ka socda jaaliyadda Ogaadeniya ee wadankaasi Germany. Sidoo kale waxaa la qabtay dood dheer oo loogaga doodayay waxyaabo badan oo muhiim ahaa, waxaana ugu dambeeyey ama ugu dambeyntii lagu ansixiyey xeer hoosaadkii ururka OYSU ee faracaasi Germany. Shirka ayaa waxaa gabagabadii waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana lagu ballamay in lasii dardargeliyo shaqooyinka halganka, gaar ahaan kaalinta ururka OYSU kaga aadan halganka Ogaadeniya.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Waxaan uga hadli doonaa arrimaha la xiriira jabhadda ONLF ee xoreynta wadaniga ah ee Ogaadenya. Jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ee ONLF waxay halgan dheer ku jirtay muddo dheer oo 30 sano ah, waxaana ay ka mid tahay marka la eego jabhadaha ugu waaya aragsan ee la dagaalama gumaysiga Xabashida ee haysta dhulka Soomaaliyeed. Burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inkasta oo ay garab weyn halkaasi ku weysay jabhadda, haddana waxaa cajiib ah in ay halgankii halkeedii kasii waday oo ilaa maanta ay taagan tahay si ay u xoreyso dhulkeeda.
Tusmadan arrimahaasi ayaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloon ka hadli doonaa maxaa guulo ah oo ay gaartay jabhadda ONLF iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulantay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya marka laga yimaado maamulada qabaliga ah ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa marti igu ah oo barnaamijka maanta igala qayb galaya Maxamed Cabdi Yaasiin oo ku magac dheer Diirane, waa xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga ONLF, waxaana uu ku sugan yahay magaalada London.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Ayaanle iyo Ha Noolaato, waan ku dhowahay.
Adeer, waa ku faraxsanahay inaan kula kulanno, waxaanan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Su-aasha ugu horeysoon jecelaha inaan ku weydiiyo waxay tahay, sida aad ka warqabto, xoreynta dhulka Ogaden ama Soomaali Galbeed waxa uu ka mid ahaa mabaadi'dii waaweynaa ee asaasiga u ahaa qarankeenna iyo sidoo kale himiladii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, laga soo bilaabo markii qarannimada la helay 1960-kii ilaa markii ugu dambeysay ee dowladdu ay dhacday. Maxaa mabaadi'daas iska bedelay ilaa inta aad ka warqabto ilaa hadda?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ayaanle, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka Ha Noolaata iyo adigaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursadan aad na siiseen, ka ONLF ahaan iyo ka Maxamed ahaanba. Mabaadidii asaasiga ahayd ummadda Soomaaliyeed damiirkeeda iyo soomaalinimadeeda guud ahaan waxba iskama bedelin. Waxaa keliya oo isbedelay dhalan roggii iyo dhimashadii ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda ku dhacay, dhibkii soo gaadhay oo kale unbaa soo gaadhay. Dhibkaa wixii iska bedelayna qadiyadii iyo mabaadidii ummadda Soomaalida runtii in la eg buu iyadana dhib u geystay. Marka dhibaatada Soomaali ku dhacday unbaa halganka laftiisa iyo qadiyadana ku dhacday, laakiin lama odhan karo hadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay maamul goboleedyada iyo dabadhifyada Itoobiya ummadda Soomaaliyeed bay matilaan ma odhan karno. Qadiyadda beerka iyo wadnaha ayay ummadda Soomaaliyeed weli kaga taallaa.
Waxaan ognahay dagaalkii 1977-kii dhex maray Soomaalida iyo Xabashida in naf iyo maalba lagu waayey, oo xoreynta dhulkaas darteed ay Soomaali dhaqaale iyo nafba ku bixisay. Waxaa la sheegaa in dadweynihii Soomaali Galbeed ku noolaa qaarkood ay u arkayeen in la qabsaday oo dowladdii Soomaaliya ay qabsatay deegaanka. Arrintaa maxaad ka sheegi kartaa?
Run ahaantii arrintaasi dadku waxoogaa distortion bay ku sameeyaan. Khaladaad dhacay way jiraan. Khaladaadka dhacay waxay ahayd barnaamijka dagaalka lagu galay wuxuu ahaa barnaamij dowladdii Soomaaliya keligeed ay qaaday. Barnaamijkii hore ee waddanka iyo ummadda iyo jabhaddii WSLF ee dagaalamaysa ay ku gasheen wuxuu ahaa barnaamij gobonnimo doon oo xoreyn waddanka ah yuu ahaa. Isagoo marka labadii barnaamij oo dowladda Soomaaliya haba maalgelisee, dulka imaatinkii dad waxaa jiray u arkayay dhibaatooyinkii markii dambe halgankaas ee runtii dhaawacay ee guushii hakiyey inay farsamo ka dhacday dagaalkii jamhuuriyaddu soo gashay inay qayb ku lahayd. Waxay aaminsanaayeen haddii dagaalka loo dayn lahaa jabhadda, lagu taakilayn lahaa ummadda Soomaaliyeed xooggeedina sidii uu ku galay uu ku wadi lahaa, in guusha la gaari lahaa, ayna timaadeenna cadowgii badnaa ee ka hor yimid guushii la rabay in la helo. Waxaa loo sababinhayay oo laga dhigayay hadday jamhuuriyadda Soomaaliya xooggeedii haddayna gelinin, cadowgii badnaa ee guusha hankaakiyey ee hakiyey ee guusha jabiyey ma uusan dhasheen. Arrintu saasay ahayd, laakiin looma arkaynin qof kasta oo Soomaali ah inuu guusha doonayo unbaa loo arkayay. Maxamed Siyaadna waxaa loo arkayey inuu guusha doonayo, laakiin gacantaada ku dhali ay ku weyneyd. Marka gacantaada ku dhalidaasaa waxoogaa waxaa la dareemayey inay farsamo ahaan inayna ma taqaannaa ka fiicnayd in gamcaha kale lagu dhaliyo si aan cadowga badan loo abuurin.
Dadka qaar marka deegaanada ku noolaa, ma waxaad leedahay uma arkaynin sida la sheego, umaysan arkaynin in Soomaaliya looga soo duulay oo dowladda Soomaaliya dad ka mid ay qabsadeen?
Sidiisaba dadka dadna waa iska shacbi leymaana, dadna waa dadka wacyiga leh. Dadka wacyiga leh si kastaba ha ku timaadee dhulkii oo la xoreeyey bay u arkayeen, dhulkii oo la xoreeyey iyo Soomaaliya oo israacday oo xoreynaysay u arkayeen. Laakiin guusha gaadhitaankeeda iyo midho dhaliskeeda walwal baa laga qabay, oo waxaa lagu taliyey Maxamed Siyaad. Dad badan baa ku taliyey. Anugu civil serviceki markaa jiray baan ahaa, wasaaradda waxbarashadaan u shaqeynayay Boorame. Anugoo Camuud macalinka ah ayaa Xamar inaan lai bedelay. Ma aanan Xamar ka aadina, gudahan galay. Bishii Abril 1deedii baan jabhadda u tegay.
Dadkii khilaafsanaa baan ahaa ciidanka Soomaalida inuu toos soo galo, laakiin Soomaaliya iyo awooddeeda iyo lacagteeda awalba waa kusii dagaalamaynay, oo dagaalka socday Soomaaliya baa waday ee wax wadanka keligii iyo dadku watay ma ahayn. Marka farsamadii hore isku socday baa fiicnayd, aaminkeedaa jirtay. Idan waxaa dadka qaarkii dareemayey inay dabaca iyo lexjeclada ka badatay anaa dhalin hayada ah inay dhibaato keentay, laakiin qabsasho ma jirin dareen ihi.
Ma dhihi waayahay, ma dhihi karnaa marka dowladdii Soomaaliyeed iyo siyaasaddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya way ku degdegtay xoreynta dhulka Soomaali Galbeed, oo waktigaas shacabku diyaar uma ahayn inay xornimo macnaheeda gartaan?
Anugu arrintaa ma waafaqsani. Waxaan leeyahay waxay ku degdegtay dagaalka gelidiis iyo weerarka, laakiin xornimo doonka ummadda Soomaaliyeed weligeedba waa u bislayd. Ee qaabka laakiin xornimada loo doonaya inuu ciidankeena iyo militariga iyo normiska u yaala dowladaha caalamka ee ah dowlad xuduud ka gudubta dowlad kale u dagaalgashayda tafsiirka loo bixinayo inayna dhicin baa dadku doonayay, ee u dhacdo dad dhulkoodii la gumaysto oo Soomaali ah, dowladda Soomaalida walaalahoodna ay gacan siinayso oo sidaa ku xorooba.
Laakiin dhulkan maqan ee Ogaadeniya Soomaaliya uma aragto dhul xuduud kale ah ee waa dhul iyada ka maqan, sooma?
Soomaaliya saasay u aragtaa. Marka laakiin waaqic baa jiray, maxaa yeelay xuduudan xuduud hadda sidaad ogtihiinba qeybta waqooyi oo Ingiriisku wax ka jeexjeexay mooyeen, inta kaleo dhan xuduud maba jirtaba. Yoomina haada ninkii yidhahda xuduud Soomaaliyeed baa jirta oo Etoobiya dhulka haysata oo sharci ma jirto. Waa dhul waxaa la dispute area la yidhahda sideedaba maalinkan aan joogno Dhul lagu muransan yahay wey, laisku haysta wey.
dhul lagu muransan yahay.
Marka waxaa weeye mayna jirin, dadku waxaa loo arkayey dadka Soomaaliyeed xornimo doon buu kulligii wada ahaa, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xornimo doon bay ahayd, laakiin farsamada iyo adduunka caalamiga shuruucdiisa in lagu ilaaliyo ayaa runtii la door bidayey oo goonidoonka uu dhulkiisa xoreeyay. Hadda waxyaalaha dhibaatada keenay bay maaragtay ka mid tahay. Masalan waa dhibaatada Kashmir oo kaliya ka dhacday. Kashmir ciidanka waxaa gala mataqaana Bakistan, Indiya, Bakistan meel isku haystaan bay marka meesha noqotay, laakiin Kashmiriyiintu dadka waxay doonayaan inay mataqaana iyagu ay goonidoonkoodii ay wataan sidaa dhulkooda ku xoreeyaan, waana sida farsamada loo baahan yahay.
Waayahay, maxaa dhibaato ah oo jabhadda ONLF iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaali Galbeed ka soo gaaray burburkii qarankii dowladdii Soomaaliya?
Aad iyo aad baad ayaan loo mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad runtii muhiim u ah. In yar markaan dib ugu noqdo xabadda hadda maanta ka socota dhulkaas Soomaaliyeed Etoobiya gumaysato, waxay bilaabatay tan hadda u dambeysa ONLF bishii Abril 20-keedii 1994-tii. Maalinkaas sababahay ku bilaabatay iyo waa duruus kaleeto hadda ma geli karayno, laakiin aada situationka xaaladda markaa jirtay xaalad aada u adag ayay ahayd. Xaaladda Soomaaliya oo dhan qaxooti bay ahayd, civil war baa ka dhacay. Dadkii reer Ogaadenya u qaxay Soomaaliyana markaasay dhulka iyagoo riteeni ah ay ku soo noqdeen. Xilli dagaalku in la gala ay aada u adag tahay, Soomaalina Addisaba looga wada yeedhayo, qabiil qabiil isu laynayso, xabadduna inay bilaabatay waa lagu khasbanaaday. Haddaan soo koobo, waxaa ONLF saxiixa la yidhi waddankan Soomaaliyeed Ogaadenya inuu qeyb Etoobiya kamida inuu yahay saxiixana la yidhi. Anuu guddoomiye ku-xigeenkii markaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenyaan ahaa xilligaas. Waxaan idhi, ma waxaan saxiixi karnaa maanta dalkii Soomaaliyeed ee ilaa intaasoo dhan loo soo dhimanayay miyaan inagu saxiixi karna, inkastoo ayna sharci noqoteenba, laakiin miyaan qaadi karnaa foolxumada? Waa maya. Xabad bay noqon soo maaha? Maxaan tabar leenahay? Waxba ma haysano. Xabadda inaan gallo yaan dooranay marka oon dhibanno marka intii aanu horta diiwaanka taagelin lahayn. Waxyaalihii ugu horreeyaan soo qaadnay waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed maanta wadcigay ku jirto, qabiil bay inoo arkay, deegaan bay inoo arkay, waxaa laynoo dilayaa Etoobiya hiilkeed baa laynoo wada dili doonaa. Maxaan sameynaa? Waa 1994 ogow. Go-aan baan qaadanay. Waxaan idhi Etoobiya waa laynoo dhiibi, waa layna dili. Ficlan afka inagii inay Ilaahay ka qorayna haba noqoto, way dhacday. Maxaan samaynaa? Waxaan idhi go-aan baan gaadhnay, inta aan dagaalkaa ku jirno xabadeennu inayna qof Soomaaliya ku dhicin, leanna haddaan fulino oon xabadeenna Soomaaliya dib ugu ridno, waxaan fulinay istaraatiijiyada Etoobiya. Istaraatiijiyada Etoobiya ayaa waxay tahay intay ina Soomaaliya inoo soo dirto os ina dilo oos ina dhiibo, inaan isaga ku dagaalano, isaga ku mashquulno, oo marka iyadu dhexda ka baxdo.
Sidaa awgeed yaan go'aan ku gaadhnay. Arrintii markaa u horreysay ee falkaa falceliskeed ahayd waxay nagaga bilaabatay 1996 bay bilaabatay. Saddex xubnood oo golo dhexe ah oo guddiga hogaaminta oo Hargeysa joogaa la dhiibay. Wixii ka dambeeyena wayba socotay. Meel aan laga dhiibin iyo meel aan laga soo qabanin ma jirto. Haddaan rafli wax yar kaa siiyo, mathalan gobollada waqooyi 1070 xubnood oo ONLF ayaa inta la soo garbaduubay cadowga Etoobiya loo dhiibay.
Oo qabiil ahaan loo soo xulay.
Qabiil ahaan iyo ONLF ahaan baa loo sii xulaya, weliba qabiil kuwa loogu aaneynayo iyo kuwa halganka midnaba aan loo kala abaadayn, laakiin lagu aaneynayo Etoobiya lagu raaligelinayo, halgankaa lagaga hortegayo. Saddex xubnooda waxaa ku jirta golo dhexaa. Puntland oo kaleeto 704 baa laga soo dhiibay, saddex xubnood oo golo dhexaa ku jira. Gobollada dhexe 40, 59 baa laga soo dhiibay, laba xubnood oo golo dhexaa ku jirta. Dowladdii Soomaalida waxay soo dhiibtay.
Marka maamuladan waa muhimkooda hadda muhimi ma aha. Dadkan la dhiibin ay sheegteen waa muhim, laakiin dadkan qabaa'ilaa dhiibay, qabiil ahaanaan loo dhiibay, soo maaha?
Okay, dadkan laba shay baa labadaba loo dhiibayay.
Haye.
Qabiil waa loo aaneynaya, laakiin waxaa loogu marmarsoonayay inay qadiyadaas taageero u yihiin.
Xataa laga yaaba ayagoon waxba ku shaqaa ku lahayn.
Iyagoo waxba shaqo ku lahayn qaarkood. Qaar maxaa dhacday marka? Qaar ka mida markii la ciilo qabiil ahaan loo geeyey, intay Liyu Booliiskii dib u galeen inay qabiilkii dib u laayeen, qabiiladii soo dhiibay iyo deegaanadii soo dhiibay yaa dhacday xataa.
Ii wad marka, gobollada dhexaad maraysay, 50 iyo wax laga dhiibay.
59 baa laga dhiibay, laba xubnood golo dhexa ah.
Waaye.
Dowladda Soomaalida saddex saddex bay dhiibtay oo ahayn runtii maaha dowladda Xasan ma ahayn, tii Shariifkana ma ahayd, tii ka horreysay bay ahayd xilliga Cabdullaahi Yuusuf, xubin golo dhexaa ku jira. Dadka inta dadkaasoo dhan waxaa laga safriyey Hargeysa ilaa Garowe, meesha la yidhaahdo mataqaana Matabaan iyo Guriceel iyo Muqdisho.
Xagee laga safriyey dadkaas? Waaye, waxaan ognahay Muqdisho inuu dagaal ka qarxay, u qarxay sabab la xiriirta dad la dhoofin jiray oo hogaamiye kooxeedyadu ay Itoobiya u dhiibi jireen. Arrintaa maxaa sheegi kartaa?
Arrintaasi waxay arrin iyadu qarsoodi ah oo dadkaas iyaga waaba la layn jiray. Waxaa lagu dilay ilaa 7 nin baa lagu dilay oo mas'uuliyiin ah. Qaar Kismaayaa lagu laayay, qaarna Xamar baa lagu laayay. Marka dadkaas iyagu waxay ahaayeen gudoomiye kooxeedyadu, jabhadda Oromada iyo ONLF intaba dadka qofkii la yidhaahdo noo soo dhiiba way soo dhiibi jireen, laakiin si qarsooday u dhiibi jireen, sida kuwa kale ma ahayn. Laakiin meesha dhiibiddu markii dambe ay noqotay yaa arkay harag shabeel oo kaleeto, waxaa ugu badnayd Puntland iyo Somaliland baa ugu badnaa.
Waaye. Waaye.
Dadan maanta aan kula hadlayo 7 xubnood oo gole dhexa ah oo ku jirta xabsiga Etoobiya oo Soomaaliya dhiibtay hadda xabsiga ku jirta maantadan aan kula hadlayo, xubnaha kale iska daay.
Waaye. Marka waxaana dhiibaya maamullo iyo dad shakhsiyaad ah oo Itoobiya u shaqeeya.
Waa sidaas wey, laakiin magac maamul baa lagu dhiibaya, magac maamul ayaa lagu dhiibaya.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha.
Runtii shacabka Soomaaliyeed raalli kama aha, waan ognahay. Xataa masalan Puntland markii laga soo dhiibay niman isamo oo ka hadlay baa jiray oo arrintaa qoonsaday, iyaga baa la xidhxidhay, iyaga baa la xidhxidhay. Waa Somaliland cid kama hadal, cid ka hadashay ma jiro.
Laakiin Somaliland cidna kama hadlin. Dhaqanka ay samaynayso
Gabdhaa jira mataqaanaa xataa intii ay maaragtay dadkan aan ku sheegayo waa rag iyo dumar. Jabuuti 50 gabdhood yaa mar keliya laga soo dhiibay, waa Jabuuti.
Waaya Maxamed, maxay idinku qabatay in dalkiinnii iyo dadkiinnii Soomaaliyeed inta dad ka mid idin qabtaan ay idiin dhiibaan xabashida?
Runtii waxaan u arkaa uun dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday iyo dulinimada. Su-aasha haddii la isweydiiyo waxay imanaysaa maxaa ay ku dhacday dalkii Soomaaliyeed ee Soomaaliyaha inuu intaasoo hebellaan noqdo, maxay ku dhacday? Ayaan nasiib darra soo maa, waa the same thing weeyaan, waa masiibada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday unbay ku dhacday.
Aad iyo aad.
Ma odhan karo haddaan wax kaleeto.
Waxaan ognahay qadiyaddu inay weyn tahay, laakiin markaad dhinac ka eegto ONLF inay keligeed ku keliyowday halgan ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey, taasi waxay idin dhaxal siisay, sida aan ka warqabno, inaad kala kulantaan dhibaatooyin qabaa'ilka Soomaalida dad ka mida iyo maamulada oo mataqaanaa ka hor yimid halgankiinii.
Isla markaana doonaya maaragtay inay magac uga samaystaan Etoobiya, inay ku raaligeliyaan. Arrintaa markay dhacday, maxaa marka iska bedelay qorshihiinni mar haddiiba ciiddiin idinla dagaalamayso?
Runtii waxay noqotay aada iyo aad dhibaato, horta aada iyo aad noo dhibtay bay noqotay. Waxaana ku sheegayaa xaqiiqatan, annaga saanu aaminsannahay Etoobiya waan ka adkaanay. Cidda marka labada lugood nagaga marantay ee Etoobiya noo garda duubtay, dagaalkanagana mataqaanaa runtii curyaamisay, waxay noqotay Soomaali. Soomaali waxay ku mahmaahdaa macar baa tufidle macaanaa liqidle. Arrintan noogu adag ee na soo wajahda waxay noqotay, war makan Soomaaligaad xabadaada u quudhaa ood ku ridaa, mise cadowgii uu kuu garda duubayey baad ku sabirtaa? Runtii optionka sidaan u qaadanay 94-kii dib baanu uga fadhiisanay, waanu dib baan u cusboonaysiinay. Waxaanu liqi weynay inaan sida ay tahay dhibkay leedahay ummadda Soomaaliyeed wakti bay leedahay, wuxuu isbedeli doonaa, taariikhdu way isqoraysaa, innagu xaqaynu ku dhimanaynaa. Yaan u dagaalamayna horta? Soo Soomaali soo maha? Okay, idan way noo cuntami weyday inaan marka Soomaali layno, inaan Soomaali la dagaalano. Waxay noqotay meeshaanu ka wareegi karno inaanu ka wareegno, meeshaanu hakin karno inaanu hakino, laakiin kollaba inaanan Soomaali xabadnada kala horjeedsan.
Waay waay.
Waxaa ka daran intaas dadka la dhiibay iyo waxaas halganku wuxuu ku socday dhaqdhaqaaqiisii xuduudda dheer ee Soomaaliyeed. Miyaa laga maarmaa? Xuduud wax alla qof kasta kii reer baadiye ahaaba inta la hubeeyo oo la odhanaya haddaad ONLF soo qabato ama aad hubkeeda soo sheegto ama aad ciidankeeda meel mari soo sheegto, abaalgud baad leedahay. Xataa qabailkii iyo ashkhaastii baa lagu howlgeliyey. Saasay tahay haddana waxaan go'aansanay inaanan qof Soomaali ah aanan arrintaa uga jawaabin oo ayna ku farxin Etoobiyaanku.
Deegaanka Soomaalida hadda waxaa aada loo sheegaa, inkastay brobagando u badan tahay, in horumar ka jiro, nabadgelya ka jirto, waxbarasha ka jirto, dhaqaalo badan ay u fasaxday nimankan xabashidaha meesha haysta. Marka dhinacaas la eego, idinka aragti ahaan marka aad xaaladdaa darastaan, ONLF haddii meesha ay ka baxdo, ma isleedahay dadkaa nolol waa loo ogolaan lahaa?
Ayaan waxaa weeye horta ninkii la oran jiray Bismarck miyuu ahaa, wasiirkii propagandada ee Jarmalka xilliga dagaalkii adduunyada labaad, Hitler, yaa erey laga hayaa beenta ku celceli ku celceli, deedna marka dambe run baa loo qaadanaya. Horta waxa Jigjiga ka socda iyo horumarka lagu sheegaya taa un ka soo qaad. Magaalada Jigjiga horta biyo male, meel kale hor iska daya. Waad aragtaa TV-ga, waad aragtaa tuubo meel biyo ka shub iyo meel cagaar aragtaa, meeshay ku taalla wadanka ama lama yaqaano horta. Waxaa weeye waxaasna waxba kama jiro. Bal ee waxaan leeyahay maya. Sabab 2003-gii Etoobiya go-aan bay gaadhay, barnaamijka wuu yaallaa UN-ka iyo World Banka, kulli waa la wada maalgeliyey. Dhulkani shidaal iyo khayraad aada u badan buu leeyahay. Kolley waa darsi kaloo dheer weeye. Haddayna xabadda ONLF jirin, adigu soo malihid hadda mataqaana horumar buu gaari lahaa. Maanta qof Soomaaliya kuma noolaadeenba. Sabab waxaa weeye shidaalka waa lasoo saari lahaa, beeraha iyo webigana waa la xidha. Soomaalida koonfurta joogtana webiga waa laga xidhi lahaa, waxaana la soo dejin lahaa oo World Bank uu ku maalgelinhayay oo go-aankeeda oo la goostay 2003-gii in dhulkaa loo raro 30 milyan oo Itoobiyada isku cidhiidhday galbeedka. Sidaa awgeed maalkii ay ku dhaqan lahaayeen iyo ciidankiina iyagu noqdaan, xoolihii iyo noloshii iyo beerihii iyo shidaalkiina laga soo saaro. Intaa markii 38 milyan la dejiyo, maxaad maleen qofka Soomaaliga muxuu ka noqon lahaa meesha in lagaba saaro gebigiisaba? Marka instead Soomaaliya wax nolol ba helaysa mahede maba jirteenba.
Arrintan la dagaalanka marka laga hadlo ONLF, waxaan akrinaya meelo badan oo looga hadlayo, waxaa muuqata in halganku uu u eg yahay mid dagaal weyn ay la gashay Etoobiya. Etoobiya dabcan dowlad ah, idinkiioo jabhad ah, xiriirkiina awoodeed iyo dhaqaale iska yaryahay, ilaa markii dambe laydin adeegsaday dad culummo ah oo deegaanka u dhashay oo ayba u arkeen halgankiina iyo wadaniyadiina inay duraan, iyagoo dhinac diimeed ka maraya, laakiin la hubo inay ka dambaysa arrintooda arrin lug lale ay tahay isticmaalka. Arrimaha maxay saameyn idinku yeeshay?
Runtii saameynteeday lahayd. Waxaanina sidiisa horta waxaa weeye gobonidoonka Iyo gumaysiga waa laba cadow isku ah. Gobonimadoonka marka gumaysigu facilities badan buu haystaa, wuxuu adeegsanayaa wax kaste. Culamaa usuuga xun ee la adeegsanayaana ONLF qura looma adeegsaday, Sayid Maxamed baa loo adeegsaday, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, Sheekh Maxamed Cabdallah. Inta loo tagay culamo Soomaaliyeed oo shan ah, Ingiriiska iyo Talyaanigu ay lacag ka bixiyeen, ayay warqad ka soo qoreen zuur ah oo been ah oo Sheekh Maxamed iyo Sayid Maxamed iyo ay isku dhufanayaan, si maaragtay ay dadkii la dagaalamaya ee sayidka daraawiishtii si waswaas loo geliyo. Kuwa sidaa ah way jiraan, kuwa culimada xaqa ah oo ku adibaya oo dagaalkan inuu waajib yahay, inuu fardul cayn yahay sheegayana way jiraan. Sheekh Cumar Faaruq baa ka mid ah, inuu fardul cayn yahay buu qiraya. Shariif Cabdinuur baa ka mid ah, inuu fardul cayn yuu sheegaya.
Culimo ka weyn ma jirtaba.
Culimo ka weyn ma jirto. Marka kuwa culimo suga annaga macno badanna nooma samaynayaan, laakiin way jiraan. Haddee gumaysi baa adeegsanaya, waa iimaanka qaad ku dhacay. Marka macno
Maxay idinla noqotay markii aad aragteen? Waa la gartay qof iska jaahila oo arrimahaasi ka hadlaya, laakiin markii culummo arrintii soo gashay oo intii shacabkii laydinka gooyey laydin gaarsiiyey in shacabkii Soomaalida idin dhiibaan, oo laydin gaarsiiyey in culimmadii ay ka hadashay tiraa nimankani waaba niman Amxaarada aan waxba dhaamin, arrimahaas markay dhaceen maxaad dareenteen?
Runtii aad iyo aad baan uga xumayn, arrin fool xunna inay tahay baanu arkaynay, laakiin waxaanu u arkaynay dagaalka cadowgu wado iyo dabadhilif u adeegsanaya kuwaana diin ahaan inayna sax ahayna waan fahamsanayn, inay cadowgu wuxuu dadka Soomaaliya cadowga adeegsanaya inay ka mid yihiin, ay diintiina ka been sheegayaan intaanu arkaynay yaan haba yaraatee wax waswaasa annaga uusanna gelin. Laakiin waa ka xumayn runtii, aad baan uga xumaynoo qofka qowlka Ilaahay sheegayahay inuu xaq un ku sheego wey way ka dembi badan tahay haddii aad Ilaahay u makhraati gashatid waxaan xaq ahayn iyo haddaad sidaa kale caadiga aad dembiga u gasho way ka duwan tahay. Marka runtii dunuub badan bay galeen kuwaasi, laakiin waanu ku samraynay. Sidiisabana waxaa weeye dagaalka hawsha kolkaad ku jirta waxna waa dhiboon, waxna waxaa weeye dee uma istaagaysid. Dhib badan baanu soo aragnay, walaalkaa Soomaali ah oo cadowga safkiisii kula gelaya, walaalkaa Soomaaliga oo sida cadowga kuu dilaya, walaalkaa Soomaaliga oo cadowgii la socda, adii cadowgii cadowga la saaxiiba, waa wax aad iyo aad u dhib badan runtii. Dhibkeeda waan aragnay, laakiin hal shay baanu anagu arkaynay, wuxuu yahay hal naxnaa cala alxaq. Annagu xaq horta ma ku taagannahay? Waxaan xaq baan ku taagannahay. Marka sidiisaba wax kastaba haddaad eegto adduunku dee waa nolol iyo geerin, soo maha? Nolol iyo geerina waxay ku salaysan tahay aakhirkeeda wixii xaq ah unbaa guulaysanaya. Marka maadaamaan xaq ku taagnayn runtii waanu arrintaasi dhib badan naguma hayn.
Qolooyinka sirdoonka Itoobiya iyo dad badan oo la shaqeeya waxay hadda bilaabeen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isticmaalayeen brobagando ay gaarsiiyeen heer ay la wareegaan oo ay iibsadaan warbaahin Soomaalidu leedahay, heer ay wariyaal Soomaali ah inta ay kaxeeyaan ay qayb ka dhigaan brobagandadooda si loo iibiyo siyaasadda Itoobiya ee ku aadan hadday noqoto arrimahan dalka iyo dadka iyo in Soomaaliduba ay ka mid tahay Itoobiyaanka. Arrimahaas markaad aragto maxaad is leedahay xagga warbaahinta Soomaalida, maxaa halis oo idinkaga yimid?
Runtii arrintan noogu dhib badneed arrintaasi ahayd. Hadda culimada Soomaalida iyo kuwaadan ka hadlaynay waxaa weeye ashkhaas iyagu dunuub gelaya oo gaf gelaya ahayn, kuwa u jawaabaya laakiin oo inay gafsan yihiin sheegayaaba iyaga yaa joogay. Arrintan noogu dhibneed waxay ahayd arrinta uu markuu qofkii Soomaaliga ha noqday afkii cadowga. Miidiyuhu waad ogtahay oo waa runtii barnaamijyadiisi iyo waxa ka baxay dagaalada waa waxyaala ugu xoog badan buu ka mid yahay. Waxyaalaha aan aad iyo aad noo dhibay waxaa ka mid ah waddankaas waxaa laga mamnuucay dhammaan wax alla waxa miidiyaha caalamka ah. Ninkii tagayna waad ogeydoo wariyaalkii Swedishka ahaa wixii ku dhacay, kuwa ka horreeya Maraykan ahaa waa mamnuuc. Markaasaa mid Soomaali ah inta la adeegsado oo tago ayuu been ka soo duubaya. Marka su-aasha isweydiina waxaa weeye, waay Itoobiyaanku uu ka Soomaaliga ugu ogol yahay, caalamka kalena ugu Soomaali kasta ma yani, laakiin nin Soomaali dhogortiisa wata wax kastaba ahaato, ma ogtahay waay kan loogu ogol yahay loogu waxaa weeye dee Waxay ka mid yihiin de ciidamada Etoobiya ee hadda aynu ka hadlayna, Liyu Booliska iyo waxa la adeegsanaya unbay ka mid yihiin.
Soomaali kasta maaha laakiin.
Waxaanu aragnaa hadda weliba ma doonaya inaan sii magmacaabo, haddii loo baahdo se waan magacaabaynaa. Way sii kala dardaran yihiin, rag fiifiican baa jira. Runtii dhibka naga haysta waxaa weeye, waxaad odhanaysaa ma janal Soomaaliyeed baa la odhan karaa. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay Jigjiga. Ninka madaxda ka yahay Jigjiga wiil kama maqnaan karo.
Waaya, ugu dambeyn marka, adoo waay aragnimadaadii oo marka laga hadlo inaad intaas dagaalanteen oo dagaalkan ONLF lagu jiray, Soomaalidii oo dhibaata ay ku dhacday oo qaran burbur uu ku dhacay, dadka Soomaaliyeed oo ah dad qab leh oo aan runtii quursiga qaadanin, laakiin mashaakil kale ku dhaceen oo waxay qaranka qarannimadu waxay ilaalinaysa qabka iyo karaamada Soomaalida. Waxaa laga yaabaa Soomaalida xataa qabiil markay u kala tagtay, nin ogaadeena ma aaminaynin in laga dhiibi doono Puntland, haba dhacda Somaliland iyo koonfurta moogta. Marka meesha waxay ka baxay qarankii iyo qiimihii iyo umadnimadii, meesha way ka baxday. Xitaa qabiilkii markii loo tagayna waxaa loo tagay dacartiisa oo ah waxaan la sheegaya qabyaaladan inaysan waxba ka jirin oo nin maaragtay waxaa dadka isku haya inay qarannimada tahay. Maxaa waay aragnimada nagu kordhin lahayd oo tala ah waad dhihi lahayd qofkii ugu yaraan dareen Soomaalinimo ku jiro aad u sheegi lahayd?
Runtii horta waxaa weeye qofka Soomaaliga ah, anu waxaan u sheegi lahaa, oday baan ahay, noloshaydiina intayda badneed waxaan ku soo qaatay Soomaali, inta badanna waxaan ku soo qaatay halgankan. Waxaan Soomaaliya anoo ka shaqeeya ka soo tegay oon halganka u soo banbaxay markii hore 76-dii, haddana mar baan dib u noqdoo dib la ii celiyey. 80-kii baan haddana Soomaaliya ka soo tegay. Ilaa 80-kii weligay dib uguma noqonin, hawshan baan ku jiray. Reer Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed oo aana istaagina ma jiro. Waxaan idin sheegayaa xaqiiqadu waxaa weeye, horta Soomaali qabiil male. Waxaad arkayso qabiil ma jiro, laakiin qof xun iyo wacyi xun ayaa jira. Meelaha hadda qabiilka laga sheegaya, masalan meelaha qabiilka si aad hadda Hargeyso oo kaleeto ka soo qaad, meeshii bilowday bay ahayd, halganka waa lagala dagaalamaa, haddana dad aada u fira badan oo shacbi ah oo qiimo badan oo halganka taageeraa jooga. Haddaan ku idhaa ka war Hargeysa, halganka waa laga taageeraa, magaalo Soomaaliyeed oo laga taageerina ma jirto. Laakiin dadkaasi maadaama bareesharka cadowga haysto ya way gabanayaan. Laakiin waxaanu ognahay dadka Soomaaliyeed meeshaa tagtaba ya qof Soomaaliya unbaa ku badbaadin karaa. Meeshaa tagtabana qof Soomaaliya ma tahay. Kollaba ha u malaynin meel qabiilka Jigjiga iyo meeshan hadda waddankan aynu xoreynhayno qabaa'ilka degay, ma waxaad u malaynaysaa qabiil ahaan kuwa halganka wax ugu tara inay jiraan? Ma jiraan. Qadi ahaan iyo qof ahaan wax halganka u aaminsan weeye wax dagaalamaya ma jira qabiil. Hadda Ogaadeenka aad ka hadlayso, qabiil Ogaadeen la yidhaahdo ONLF oo qabiil ahaan Ogaadeen ONLF ihi ama halganka u ihi ma jiro. Runtiis waa waxyaalaha hadda wacyiga dadka qaldan weeyaan. Dadka hormuudka ka ah halgankana qabiil kasta wuu leeyahay Soomaali, deegaan kasta oo Soomaali oo aan halgankaas mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeenkiisa ku jirin maba jiraba gebi ahaanba. Horta dadka Soomaali waa inay taa ogaadaan. Laakiin waxaan anagu aan aaminsannahay, umana dagaalamayna qabiil, umana dagaalamayna deegaan, waxaan u dagaalamaynaa ummadda Soomaaliyeed baan u dagaalamaynaa. Waxaana aaminsanahay haddii ayna dhicin xornimada waddanka Etoobiya ay Soomaali ka gumaysato, haddayna dhicin, inayna Soomaali xorihi jiri doonin.
Laakiin ummadda Soomaalida marka la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inaysan aqoon u lahayn dhaqankeeda, inaysan iyadu aqoon isku lahayn. Adiga oo ah nin mujaahida halgan dheer ku jiray, dadka halgamaya qayb ka ahaa, dadka Soomaalida maxaad ku tilmaami lahayd?
Oo dadka Soomaalida horta runtii waa dad aada u dun fiican. Ani aragtidayda dhib badanna wuu jiraa, cadow badanna way leeyihin. Horta Soomaalidu ha ogaadeen inay cadow badan leeyihin, cadowgaasoo midabo badan leh. Nin baa hadda ka hor war qoray, qoraal ka qoray, Soomaalidu saddex bay ictiqaadisaa buuri. Waagaas xilliga jir wuxuu ihi geela, diinta iyo qabiilka. Marka kolba kolkuu dhibku bato waxbaa laga tagaa.
Marka ugu dambeysa qabiilkay kusoo hadhaa buuri, qabiilka kama tagaan. Marka anu dadka Soomaalida waxaan leeyahay, waxa keliya ee dhibka maanta haystaaye waxa weye wax qabiilka la yidhahdo. Qabiilka waa inaan ka tagnaa. Wax kale hadda waxaan isleeyahay, wacasaa an takrahu shayan fahuwa khayru lakum. Qixii la qaxay, dad badanoo intay adduunyada tageen soo arkay sida loo nool yahay iyo caalamka, oo qabiilkuna ogow hadda wax insurance wax u tara ma aha, laakiin waa wax ilmaha lagu beero. Marka inaan hadda qabiilka suntiisii dadka aan ka saarno oo keliya. Soomaalida hadday qabiilka iyo suntiisa iska dayso, waa dadka adduunka oo dhan ugu qaalisan weeye ee ugu qiimo badan. Saasaan arkaa hadda maanta. Aan intaa haddaan ku darsado, isbedel baa Soomaaliya hadda ka jira. Waa kaad aragto doorashadii hadda u dambeysay, runtii qabiil kama dhadhamayn, qowmiyad baa ka dhadhamaysay. Haddii saas loo sii wado oo dadka Soomaalida ay cadaalad helaanna, inay hadda xilligan dhibkay soo dhadhamiyeen ay qabiilka nici doonaan ayaan rajaynayaa. Codsigaas munaasabadan baan uga faa'iidaysanayaa ummadda Soomaaliyeed. Hal codsi oo ka ONLF haanoon afka ONLF iyo ummadda halkan ku jirta ka codsanaya, waxaan leeyahay: walaalayahay Soomaaliya, walaalayaalow, xaq baan idinku lahay, xaq islaam iyo xaq walaalnimo iyo xaq daris wax yaan idinku lahayn inaad noo heelisaan oo xaqa. Walaalayaalow, noo heeliya oo cadowgaa nooga heliya oo ummadeenna iyo dadta aanu doonayno noogu heeliya. Haddaad noo heelin weydaan, walaalayaalow, nadaaya, hanaga helin. Xabashi waan ka adagna, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xabashi ka adagna. Ee waxa lugaha nagaga maran ee xabashi halkaa nagu soo gaadhsiiyey waa Soomaaliya. Walaalahii Soomaaliyeed ama ha noo heliyeen ama hana daayeen oo hana badbaadiyeen, ayaan naga helin. Fariintaas ayaan ummadda Soomaaliyeed u gudbinayaa, adigoo mahadsan.
Waayahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Yaasiin oo ku magac dheer Diirane, xogayaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee la yidhaahdo ONLF ayuu ahaa, oo maanta marti inoogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Mujaahidka oo idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo. Soomaali meel walba ay joogto, Ilaahay ha nooleeyo.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadeel, haatan waxaad kusoo dhawaataan kaalmihii sugaanta.
Wan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Wan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyay, noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyay, kii noo hagaage noqoloo haweeyay. Qaarka horeeyo hodanaana dhaafe halkii loogu mahadnaqay ka habaabinayside.
Ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay la habaabi mayside. Wahadhayna dabada waa la hubsan doonaa, wahadhayna dabada waa la hubsan doonaa. No hagaage noqolowiyay, no hagaage noqolowiyay, no hagaage noqolowiyay, noqolowiyay, no hagaage noqolowiyay, no hagaage noqolowiyay.
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda wax alla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Sealed off from the world, the armed conflict raging in the Ogaden region of Ethiopia goes unnoticed. Such information as we have comes primarily from courageous refugees and military defectors who have found their way to Kenya or Yemen. Most fleeing the region end up in the sprawling UNHCR run Dadaab refugee camp in northeastern Kenya.
Dhadhaab waxaan imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeelwadeen lasoo xidhay oo lasoo dirdilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silc iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab. Ninkii meydka aan saa waayey, saa markaan u hayay in badan aan hayay ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waayey, wuu iga dhacay. Waxaa daalay, ninkan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhig ganaar bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Waxay isku dayayaan kii xataa ay dilaan inayna sheegin in la arko mooyeen. Xataa qaar waxaa jira intay laayeen meel alla meel ay ku rideen iyo meel ay geeyeen la waayay. Hadday doonaan musqul, markii dambe musqul dad ay ku rideen baa leelay.
Waxay u samaynayaan dee maxay ahayd, waxay odhanayaan waxaa tihiin Ogaadeyniyaan, waxa la dhaho ayaan tirtiraynaaba, dhulkanba waa ka tirtiraynaa, ma rabno shacabka, ma rabno shacabka, waa la gumaadayaa.
Ku jiray maxaa waa nala kufsanayay, waa nala dilayay, waa nala kufsanayay. Kufsigaa u badnaa, kufsiga ma hadlaysid hadde dameertii lasoo gaadhay layska kufsanayan baa adduunyada sideedoo kale unbaa tahay, waa lagu kufsan maya. Intii lagu soo dareeriyo habeen kala barhkii lasoo bixiyo, dibadda lasoo bixiyo, mid iyo nin lagu aago nala kufsanay. Haa, kuwii lagu shubayay indhoole in indhoole indhaha beesho, in lagu gariiro, in gamcuhu ku gariiran, gamcuhu saas. Ani markii laysoo daayay gamcuhu saas bay lahaayeen, saas bay lahaayeen, ilaa oo layla la baryo, qardhaas lay dhigo, culimo lay fadhiisiyo, saas bay lahaayeen gamcaha. Anigoo saa u horgariiri jeelka hortiisa gacanta laysoo qabto.
Ethiopia sits at the heart of the Horn of Africa. The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, the EPRDF, have been in power since 1991.
It is a brutal dictatorship which suppresses the people, rules by terror, and violates fundamental human rights. The Ogaden region in the southeast corner of Ethiopia borders Djibouti, Kenya, and Somalia. It is a dry, arid land, desperately poor, but due to the discovery of oil and gas reserves, it is potentially one of the wealthiest parts of the country.
Way kaxaysteen jeelkii way geeyeen, marka way marjiyeen oo waxay igu dabeen xarig silig ay igu dabeen. Marka in fara badan markay i dabi jireen, berigii dambena jeelka ii daayeen. Gaariga i saareen, waxayna igu sameeyeen xarig wax la dhaho weyn oo laga jeexay laastiig oo saa looga jeexay baabuurta shaagooda ayay ila dhaceen oo jabow la dhaho. Dhabarkay igala dhaceen, halkan bay igala dhaceen, gamcahay igala dhaceen. Haa, waqtigii shan gabdhood baa la raaciyay oon goobtii wada joogno. Gabadha ugu roon 29, 19 bay jirta. Ta ugu yara 15 jir bay. Waxay ka dhigayeen jirka meelihii ay jabowga kaga garaaceen iyo madaxa meelo ay iyadana qoriga shubkiisa kala dhaceen iyo meelo fara badan oo madaxa dhowr meelood bay ka jabiyeen. Markii dambe gabdhihii ka jabeen. Dhar way ka jeexjeexeen, baatigii shiidkii way ka jeexjeexeen, iyagoo waxay keeneen xabad xabad go'a ay gabdhuhu saa isugu duubeen, markay saa isugu maraanna ay ka jiidayaan.
Xabsiga markaan ku jiray kurka way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd qoriga way binadkiisa hore ayay jidhkayga la dhaceen. Maxay ahayd jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaan la kulmay.
Waxaanu ku xidhnayn jeelka annagu haweenkaanu ku xidhnayn 1097 ruux baanu ahay. Waxaan ku ogaaday waana la tirin jiray, tirana lagu xiran jiray, tirana lagu soo dayn jiray, waan xisaabsanayn, tirana lagu soo dayn jiray, tira casarkii markii dibadda lagu soo daayay, intii dibadda naloo soo dareeriyay waana la tirin jiray.
Waxaa markay gabdhihii markay na xidhxidheen ay meesha na geeyeen xabsiga ahayd, qaarkood bay naasaha ka gooyeen, qaarkood bay silig ku dabeen, qaarkood bay qudhaba ka gooyeen. Ama intay dumarka usoo galaan bay dhahayaan aanu ku kufsanaynaa. Marka tii kufsiga ama markaa ka diidaada in uun tiraahda anigu diintayda iyo diinta islaamkaan. Annagu toddobaannu ahayn meesha markaan ku jirno qolka. Waxaan kaga jawaabay qol yar oo dadka wixii taga inaan lasoo daynin ay ugu talagaleen ayaa annaga markaa na geeyeen. Dad fara badan oo hortana ku jiray way gowraceen oo kulli say u dhannaayeen. Wax markaa dadka gaajo la baaba'ay la dhaho oo isagoo meyda xashiishka ay ku wada tuuraan iyo waxa iyagu nafta ka gooyaan buu ahaa dadkii marka naga horreeyey. Annagana markaas toddobadanadaa markay na geliyeen meesha waxa ruux meyda yaalla iyo waxa meesha siday tahayba malayn maysid say u egtahay. Marka dad meel noocaas oo wixii gala marnaba inayna soo daynin ay ugu talagashay bay ahayd. Dad adigu dhalinyaro ah oo yar yaroon buu ahaa, laakiin da'dooda ma qiyaasi karo hadda, intaa iyo intaa bay ahayd ma dhihi karo, laakiin wax 20 gaadhaya ma lahayn. Dad yaryar buu ahaa. Annaga iyo dadka meydka ah markaan 4 beri markaanu meesha uu meydku na ag yiilay ayay subaxii dambe naga qaadeen meel suuqa oo meel wadda baabuurtu ay maraan oo jid ah ee dhigeen.
The ONLF was driven into the bush, from where ever since they have been waging a guerrilla war.
Xoolo magaalana dukaamaanu ku lahayn, baadiyahana xoolaanu ku lahayn. Dukaamadii marka way naga xasuuqday oo wixii xoolihii magaalada ahaa way nagala wareegtay. Xoolihii dibadda ahaana gibir wax la yidhaahdo ayay nagu yeelatay oo naga qaadatay markii dambe hantigii geel iyo adhib.
Iyagii Kulli way kaxeeyeen iyo awr wixii adigu geel ahaaye meesha reerku haystay way kaxeeyeen, adhigiina ilaa 20 neefay ka qasheen.
Walaalkay oo iga weyn oo iskoolka dhiganayay bay dishay iyadoo iskoolka isagoo ku jira. Mayna noo sheegin wixii soo kacayayna rabin, wixii waxbarasho ku jirayna rabin, wixii aqliyaysanayayna rabin, wixii waxgarad ahayna rabin. Marka cunug yar oo soo kacaya oo waxbarasho uu dadkii dhalay gashaday oo waxbaranayay waa marka inay waxbarashadiisan ka xumaadeen iyo waxa waxay ku dileen sabab mayna noo sheegin. Ma rabaan haa wixii waxbarta ma rabaan, wixii waxbarta inuu iyaga waxyeelo ku keensaday ka yaaban yihiin oo ma rabaan wixii waxbaranaya.
Reerkanagaan joogay markii ugu horreysay, reerkanagii amin salaada horay gaadhka naga qabteen, budh bay nagu bilaabeen, kor bay noo wada saareen. Walaashay oo iga yar halkii ayay ku dhimatay oo lagu dilay, iyo laba wiiloo kale oo adeera ii ah halkii bay ku dhinteen.
Markaa waxaa dhacay waxba ma dhicin. Ciidamadu iyagaa dadka asasaanba dadka shacbiyadan ba asasa ugu soo baxeen, dadka shacbiyadan bay gumaadayeen, adduunyaday ka qaadayeen, xoolay ka qaadayeen, aqalay ka gubayeen. Anigoo umul ah oo 7 habeen beri, 7 habeen beri, 7 habeen, 7 beri umulan.
Reanku waa halqabsi oo waxay ka dhiganayeen, maxay ahayd, waa kan shacabka tuugta ah, maxay ahayd, ayaanu baabi'inayna, ayay waa tihiin, waanu idin rogaynaa, ruux kama tegayno, mid idinkama rambaynayno, wax noocaan bay ku qayliyayaan.
Since the 1992 massacre, the region has been under the Ethiopian military.
Inta ka howlgasho dee ciidan socday ahaayeen, ciidanka socdana dee biyihii iyo baadka ahoo ay qaataan mooyaane magacyadoodii iyo say yihiin annagu mana kala garanay. Kolkay Liyu Boolisku noo yimaadaanna wayna garaaci jireen oo wayna dili jireen oo wayna burburin jireen oo xoolaha way naga qalanayeen. Kol kun, kol 1000 bay ku imanayaan, kol 500 bay ku imanayaan, kol 200. Marka ay noo yimaadaan salaada horeyna galaan, annagoo hurudna ayayna galaan. Markayna galaan reerka marka hore gaadhkay ka qabtaan, gaadhkay ka qabtaan, markay gaadhkay ka qabtaan reerkay soo dhex galaan. Reerka aqalada laad iyo maxay ahayd dadka oo qoriga dabadiisa ay la dhacaan, dadkii oo hurdo qoriga dabadiisa ay ku toosinayaan ay la dhacaan. Sida xaqiiqda hadee nimanku duurka way joogaan, banaanka way joogaan, waxay naga doonaan biyihii iyo caanaha waan siin jiray. Dhulka dhirtan bay ka soo baxayeen, mayna deganayn meel ay degan yihiin maana arag.
Land, homes, and crops are deliberately destroyed.
Hadda kadib haddana gabadhii markii la laaday baa gabadhii la qabtay, xamagaa la qabtay marka hore. Xamaga markii la qabtay gabadhi waxay tidhi wuxuu ma arkin, ma maqal, wuxuu Ilaahay igu ogyahay baan sheegayaa bay tiri. Waa la diiday, halka istaag baa la yidhi, way fadhiisatay. Halkaa markay fadhiisatay waa halkaana la wada fadhiisiyey, suudii baana la fadhiisiyey, aqaladii baa la qaaday, aqaladii baa la wada gubay, afar aqal baa la gubay, aqaladii baa dab la geliyey, waa laga soo noqday. Kolka aqaladii laga soo noqday waa dhinacna looga bixiyey, xabad baa lagu dhuftay. Xaafadii midna way qabteen, way toogteen, hortanadii ku toogteen, walaashay oo iga yaraani saa qabteen, horteeda ku toogteen. Anigoo umulo ilmaha gudubsaa ugu wata way soo kaxeeyeen. Aniga cunugayga waana la kala geeyey. Ani waxaa la geeyey meel goda oo nin la gowracay ku jiro. Yaan afar beri iyo afartoodii habeen afartoodii dhaarood ku baryey. Markaan ku baryey baa la yidhi ama sida ninkaaban kuu gowrac ama wax sheeg, ana Ilaaha khaaliqaygu ogi ama gowracaas nafta isna wuu lahaa anna waan leeyahay, saad u gowraceen iyo gowraca baan ku dhahay. 4 beri baan aniga cunugaygu meydkii korkiisa fadhinay la gowracay, xitaa xabad lagu dhufanayna mindida inta lagu xaggan kor laga kirkiray, isaga korkiisa isgarab oleen baan gaar kala fadhin.
Isagoo safar u kacay oo markaas bacadla ahaabay halkaa ku dileen meel agteeda ah. Maxay ahayd wuu ka yar horreeyey. Waxaa la dilay aabahay 12 jirkaygii baa la dilay, 2 sana waqtigaa ka dambeysay, meel Dir Dhaba agteeda oo ka yar sokayso halkaasay ku dileen aabahay.
Caalamada marka Itoobiya ay Jeelasha iyo gumaadka iyo dadka soo arkaysa yidhaahdaan ee tagtaan hadda Itoobiya, markaa tagtaan dadka waa la kala xaseeyaa, jeelka waa laga soo guri, wadaada, weli islaanta, ilmaha, caruurta, ta umushay, ta nabar kale waa la guri, gaari baa dadan baa lagu guri, howl baa lagu xasayn, howl baa lagu gumaadi. Intay iyaga hadafkooda haysata ee iyaga jecel ee hadilada qabsadeen ee aan waxba ahayn ee iyaga ahaa yay hadilada intaa waxay dhahayaan goordha kuwan weytay markay tagaan anna waanu idin gowrici, haddaad waxu sheegtaan markay saa u dhaqaaqaan anna waanu idin gowrici. Marka haddaad waxaan fiicni mooye haddaad xumin nagu sheegtaan in caalamada annaga Itoobiya nala soo arkaan oo dadka soo daayay la dhaho oo dadka la arko, dadka way kala xaseeyaan. Beriga intaan jeel ku jira laba jeerood bay hay'adda xuquuqda bini'aadmiga u doodaay noo timid. Hadday noo timiday waana la kala xaseeyey, annagoo 1900 oo ruux aha yaa jeelna lagu xaseeyey annaga.
Maye, ehelkay iyo reerkanaga iyo walaaladay waan la joogay, laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad iigu fara badnay. Marka Itoobiya aad iyo aad bay ii dhibtay. Markay aabbahay dishay waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkay bay dishay, markii dambe in adeerkay bay dishay, markii dambena anay i xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeenaya gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeenaya u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Maya, dad soo baxsaday oo anagoo kale iyo kolley dadka dee ku aan soo baxsanin iyo kuwa soo baxsadayba waa la wada laynaya oo cidnaba lama daynaynin. Se ani iyo in dee soo baxsatay oo waanu.
Itoobiya anaga wayna gumaysataa, dowlad bay idin tahay baad leedihin. Anaga dowlad Itoobiya noomaha, dowladna xasuuqda, na gumaado, na gowracdo, dadkanaga rogtay weeyaan. Hadii dadkanaga kala sariigtay. Dowladu waa tii dadka sharfisa, waa tii dadka soo dhaweysa, waa tii waxaysa. Anaga Itoobiya wayna halaagtay. Itoobiya hana laga qabtaan leenahay. Anaga Itoobiya anaka iyo ka codsi ka taaganahay, Itoobiya ina laga qabtaa anaga codsi ka taaganahay. Murugo iyo ciil baan taaganahay. Wadankayga markaan soo xusuusto oo maskaxda waxay dhimaya, markaan wadankayga soo xusuusto murugada maskaxda waxay dhimaya iyo gabdhihii maxaabiistii markaan soo xusuusto iyo wiilashii.
Iyo Afdheeriyo Jigjigaana iskale, Dhagax Buur iyo Fiiq Shiniile ana iskale, Qoraxay Wardheeriyo Liibaana iskale.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV.
Aniga waxaa laga soo qabtay magaalada Fiiq xilli aan iskuul dhiganayay. Aan arday baan ahaa, iskuul baan ku jiray. Iskuulka markaanoo galaas ku jiraa la ii yimaaday. Waa laba nin oo Liyu Police ii yimaaday, waa ii yeedheen, waxay dhaheen kaalay. Kolkaan imaaday, kolkaan u imaadayna ayr waaba uun xabsi baa leegeeyo, intii qabaal laigu tuurtayba xabsi la ii dhaadhiciyey. Xabsiga magaalada Fiiq baan ku xidhnaa muddo 4 bilood meelahaasa. 4 bilood ka bacdi markaan xidhnaa waxaa laii soo dhaadhiciyay Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen baan ku jiray muddo dheer baan ku jiray oo adugu ilaa iyo sanad iyo badh ah.
Nuuraddiin, inta aana u gudagelin Jeel Ogaadeen iyo soo dhaadhicintaadii, maxaa lagu soo qabta adigoo lagugu eedeeyey?
Waxay dhaheen waxaa taageertaa ururka ONLF.
Adigu marka ka Nuuraddiin ahaan waxaad ii sheegtay inaad tahay arday dhiganayay iskuul joogayna magaalada Fiiq. Ururka ONLF miyaad taageeri jirta markaas?
Mayda, dadka oon niyada ka jecel waan ahaa inay guuleystaan kulley, oo dee wadanku maadaama uu wadan xabashi ay haysata maadaama uu yahay inay ka guuleystaan aad baan sooga jeclaa xagga niyad ahaan, laakiin taageero buuxda oo yaanihii raacsan oo u diiwaan gashan maanaan ahayn.
Marka iskuulka lagugu imaanayo ee lagaa kaxaysanayo iskuulka, maamulkii iskuulka, macallimiintii maxay iyagu yidhaahdeen oo ma la hadleen askartan iyo ciidamadan kugu yimid ee iskuulka kaa kaxaystay?
Maya, lama hadli karaan. Haddii ay la hadlaan ama ay isku dayaan inay la hadlaan, iyaga laftooda lagu darayaaba, oo wax dee meeshu nin dabla oo askari hadduu xataa ku yimaado iskuulka baa tiri wix meeshii oo dhan buu hadduu doona baaskooda furi karaa, oo dadka hadduu wada laya xataa cid maxaad uleysay ujeedada leysatoona midna lama dhihi karo.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka, ma jiraan arday kale oo iyaguna maalinkaas la qabtay ama maalmihii ka dambeeyey oo sidoo kale lagu eedeeyey inay taageeraan ururka ONLF?
Kuwo fara badan oo xabsiga ku jiray oo aan ugu imaaday way jireen, kuwo dambe oo gadaal laga soo xidho fara badanna way jireen. Laakiin xabsiga markii la keeno dadka waa un habeenkiin baa xabad xabad loola bixi jiray, kuwa lasoo laayo, kuwa la jirdilo, meel kale loo bedelo oo xabsi kale la geeyo. Laakiin Jeelogadan markii aan la keenay ee jireen lagu soo celiyey ee dib la iisoo qaaday, kuwo fara badan oo qoladii ama meesha ugu imaaday ama dib laga keenay oo aan meesha ugu imaaday baa jiro fara badan oo iska aad iyo aad suga ildaran oo wax nolol oo fiican ay ku nool yihiin aysan jirin.
Marka laguu soo wareejinayo ee xabsiga weyn ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaan Jeel Ogaadeen, ma wax maxkamada ku xukuntay mase saad u xidhnayd unbaa lagu yidhi waa lagu wareejinayaa?
Sidaad ogtahay, meesha wax maxkamad iyo waxaas la sheegayo waxaa ka ah ninka kolkaa kusoo xidha ama kusoo qabtaa maxkamad ka warqad baa laskaga kaasoo qorayaa intaasoo sanaad iska xidhan tahay, maxkamad laguma geynayo oo maxkamad intii lagu geeyo oo lagu yeedho maxkamad laguma keeno, laguma saarayo. Laakiin qofkaa kusoo qabteen baa iska kaa dhahaya waqtigaas baa qofkaas intaas ku xukumaya.
Markii lagu soo qabtay, maxaa su-aalaha lagu weydiinayay maxaa ka mid ahaa?
Ururka ONLF ma taqaanaa?
Maxaad ku jawaabta marka adigu ururka ONLF miyaad taqaanaa?
Waan aqaanaa marka ONLF inay jirto oo yani magaca waan aqaanaa iyo, laakiin weli qof ONLF oo qori sito oo ama magaalada soo galay ama magaalada ka baxsan weli ma arag baan ku idhi. Kabacdi marka waxaa la yidhi beenala tahay, waad qaranaysaa adiga ah, marka dee waxba beenaha noo sheegayna, lafahaaga haisu qoonsanin, haddii kale ood runta sheegi weydana dee xabad baan kugu dhufanayna. Marka anna waxaan ku idhi dee anigu weliga bilaantooda manaan ardaygaasaan iska magaalada kama baxo, magaaladan deganahay, meel kalena baadiya ano kuma maana aadin, maanana ana arag, anoo xataa gaadhisaan weligay maana arag, ma qabanin, magaalada dhinac inta badan ugamaana bixin. Marka saas marka kolkay dhahana marka jirdil bay marka igu bilaabeen.
Inta badan su-aalahaasi ma waxaa ku weydiinayey dabaqoodhiga Ogaadeen iyo gumaysiga u jooga ee Soomaalida ah, mise waxaa ku weydiinayay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Fiiq?
Kolba mid xerada ciidanka markii la geeyo in kuwa yar kala dhaafay, marka qofka lasoo xidho ee New Boolisku iyo ay soo xidhaan, waxaa la geeyaa haddana kadib xerada ciidanka. Marka saraakiisha ciidanka ee meesha haysta yaa ku wareysan, marka iyaguna way ku wareysanayaan, kuwana kuwa New Booliskuna way ku wareysan, labadooda marka wareysiga way kula yeelanayaan. Marka labaduba kii aad wax siduu yahay aad wax ugu sheegi weydana waa iyaguna jirdilka way kugu bilaabayaan labadooduba, oo midba mid kuma midna mid kuma dhaamo.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka xilliyadee baa su-aalaha layidhi weydiin jiray haddaad tihiin maxaabiista ku xidhnayd jeelkaasi?
Xilliyada habeenkii markay tahay baa nala bixi jiray ilaa 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo.
Xilligaasaa marka iyagoo meel ku qayilaya oo xerada dhexdeeda ama adugu meel kale oo uun guryo dhexdooda ku qayilaya, adoo indha duwan baa lagaa soo qaadaya xabsiga, kabacdi baa lagu keenaya ama xerada ciidanka ama meel ay joogaan. Marka inta badan habeenkii baa dadka lala bixi jiray, su-aalaha la weydiin jiray. Maalinkii waa dadku waxba ma weydiiyaan.
Intii aad marka ku xidhnayd jeelka magaalada Fiiq, dad kale oo ma aragtay iyagoona jeelkaasi ku xidhnaa ma ugu timid oo ma aragtay? Maxaase dadkaas iyaga la weydiin jiray kuu sheegeen?
Dadku waxba, dadka laftiisa maxaabiista kala cabsanaya, waxba isma sheegaan. Maxaabiista qof walba waxaa la dhihi qofka hebelaa ku sheegay, hebel baa wax kaa sheegay, hebel markuu wax kaa sheegay aduu waxaas dhihi dee intuu hebel wax kaa sheegi lahaa ama uu intuu waxaan jirin lagaa sheegay ama adigu aad daldalanto oo waxaan jirin qof aad ka sheegto, armaa laydin dilaa oo labadiina armaa laydin dilaa baas dhihi. Marka cidna cid waxba uma sheegto, waa la kala cabsadaa, maxaabiista lafteeda kala cabsanaysaba.
Bal waxaad sawir guud naga siisaa iyo warbixin kooban nolosha xabsigu see ahayd intii aan laydiin soo dhaadhicin Jeel Ogaadeen.
Xabsigu xaggaasna aad buu loogu rafaadsanaa oo dadku cidhiidhi, nolol cidhiidhi ku jira. Tan jeeloodana kaba sii daranba, oo taa waxaaba laga yaabaa marmar ama cunto meel ka timaaday oo adugu naf lahayn in mar lagu siiyo 24kii saacba hal mara. Tan laakiin jeeloogadan wax cunto oo lagu siinayo haba yaraatee ma jirto. Aroortii hal dhaabo oo qalalan baa lagu siinaya, koob shaabigaysa. Habeenkiina iyadu maba jirto casho la dhaho. Qadadiina waxaa laga yaabaa waxaa naf lahayn canjera xabasha in lagu keeno.
Nuuraddiin, markii laydinka soo qaaday xabsiga magaalada Fiiq ee lagu soo waday magaalada Jigjiga, jeelka ku yaala Jeel Ogaadeen, ma keligaa baa lagu soo qaaday mise maxaabiis kalea kula socoto laydinla soo qaada?
Maxaabiis fara badan baa nala soo qaaday oo nala socotay oo albaabuur dhan baan ahayn, laakiin markii dambe jeeloogadan wuu iska fara badan yahay isaga ayaa wuxuu kala leeyahay guryo xoogaa ah, aad ma sii badna, laakiin guryo dhowraa kala jirta. Marka guryahaas dadka loo kala qaybanaya si dadkii wada socdoona hal meela aan loogu xidhin oo dad kale loo dhexgelgeliya. Marka qolalka meesha yaalla ciidhiga ama lanoo qayqaybiyo.
Dadka la soo qaaday ee aad sheegtay ee laga soo qaaday magaalada Fiiq, ma rag keliyaad ahaydeen, ma rag iyo dumar baad ahaydeen, ma caruur baa idinla socotay, dad noocay aad ahaydeen?
Rag dhallinyarana waan lahayn, gabdho dumar oo way nala socdeen, kuwa umula nala socday, islaamo waaweyn oo 80 jira nala socday, odayaal waaweyn oo 90 jira nala socday oo indhaha waxba ka arag. Marka inta waan isku dhex jirnay.
Nuuraddiin, waxaad nooga warantaa marka markii laydin keenay Jeel Ogaadeen maxaa la idin weydiiyey oo maxaad kala kulanteen halkaasi?
Waxaa lana weydiiyey qoladii ubada ahayd ee lasoo ururiya xagga ay Fiiq laga keenay ma idinkaan ahaydeeno? Su-aalo noocaasi kolkii hore xabsiga qoladii xabsiga nagu soo wareejiyey naga weydiiyeen. Marka waxaad sheegaysaan anagu ma garanaynaan ku nidhi, anagu arday baan ahayn, dadkana waa dad iska noocaasa. Marka ardayda uun mooyaane wax kaloo anagu aan ahayn ma jirte, ma aqaan wax nagu soo kaxeey, waa lanaska soo xidhay, waa lanaska soo kaxeey, laakiin wax alla nagu soo eedeeyey oo wax ayaalaha ahayn ma jirto, annaguna waxaa ma nihin baanu nidhi.
Ma jireen marka wax fayl ah ama warbixin ama ribood ah oo ay wadeen ama galdacwadeed ay wadeen askartii idin soo xidhay ee idinka soo qaaday xabsiga magaalada Fiiq ee idin keenay magaalada Jigjiga oo ay ku wareejiyeen kuwii magaalada Jigjiga aad ugu timaadeen?
Maya, ma jiraan. Waxbaa laga yaabaa in lagu yimaado wax laga qorqoro, laakiin kaa wax kaa qorqoray ma dhaafsanaba, halkaas buu iskaga tuurayaa wuxuu kaa qoray, ama intuu wax aan jirin uu kaa buuxiyo oo qoraal aan jirin oo waxaadan hayn dembi aadan lahayn kugu qoro, yaa laga yaabaa inuu ciidanka kuwan New Booliska ama kuwa xabashida u gudbiyo, laakiin wax faylo mar kale la dawada oo qoladii kale lagu wareejiya ma aynsan jirin inaan arkayn.
Waxaad nooga warantaa marka maxaad kala kulanteen Jeel Ogaadeen markii la idin keenay?
Jeelogaadeen markii la keenay habeenkii waa nalana bixi jiray. Meel baraag oo ku dhex taalla jeelka oo biyo baraf ay ku jiraan baa lagu gelin, biyaha barafkaad cabaar ku dhex jiraysaa, markii lagaa soo bixiyaa waran lagu dhihi. Marka dadaan wax warama hayo, waxay warkaygu waa intii hore aan sheegay. Kabacdina qol meeshan oo kuluul baa lagu gelinayaa, balaayo ku xidhan tahay aadan garanaynin, ama koronto ahaata ama wax kala ahaatee, qolkaasa marka lagugu garaacayaa intii dharka lagaa siibo, hal dhar aadoon lagu rin, macabumada waa lagaa siibayaa. Marka halkaasaa lagugu garaacayaa, xoog wax ku sheeg baa lagu leeyahay, khasab kii filiyo dhan. Marka waxaa laga yaabaa wuxuu jiray inuu iska sheegay, kalena in loo garaacayo inuu ku dhintaa laga yaabaa.
Jirdilka aad sheegtay Nuuraddiin, yaa idin geysanaya? Ma ciidamada Etoobiya idin geysanaya oo Etoobiyaan baa idin garaacayay, ma Soomaali ay maxaan ku idhahdaa qorteen oo kuwan dabaqoodhiga baa idin garaacayay? Yaa jirdilka idin geysanayay?
Waxaa jirdilka noo geysanaya kolba kolkii qofkii gacanta nagu haya ama ciidanka ha ahaado. Mararka qaarkood ciidanka xabashidu way iska soo geli jireen meesha oo intay qofka iskala soo baxaan bay garaacayaan. Kolka qaarkoodna kuwa New Booliska ah kuwaasaan yaa iyadana dadka garaacayo la baxayay.
Garaacitaanka iyo jirdilka marka laga yimaado, maxaa kaloo idiin dheeraa oo ciqaab ah oo ay idinku samaynayeen askar jeeshu?
Cunto la-aan, cuntada qofka lama siinin. Hadduu xanuunsado xanuunkaas wax dawo laga siinaya ma jiro, waa meesha un ku dhimo, cagajuglayn iyo qof walba isagoo ka hanjabayo oo lagu dili, caawa lagula bixi, waan ku naqaana adoo kale, mise reerkiina baanu halkan ku dilay. Cagajuglayn iyo aad maalin walba goorma lagula bixi aad leedahay unbaan yaa noo dheer iyadana.
Ma jirtaa dad garaacitaankaas iyo ciqaabta faraha badan ay marayeen sheegta dembi aysan gelin oo iyaga laftirkoodu dhibaato kale isu keena?
Qof qof waa laga yaabaa markii korontada lagu qabto, sida hadda rag badan oo korontada lagu qabto, xiniyaha dadka rag yaa laga qabtaa korontada. Kolka korontada marka lagu qabtay, in badan korontada marka dhibto, qof baa laga yaabaa marka inay si kedisa uuna isagu uusan lahayn in hadal uga soo baxo, dadna hadalka lagu sii tixraaco, la dhaho dembigiisiibuu qorto, saas lagu sii dilaba, oo ama halkaa adoo arka waxbada aad maqasho lagu dilo, ama intii lala baxo meelaha lagu soo gowraca waa dhici kartaba.
Ma jirtaa marka intii aad xabsiga ku jirteen dad si daran loo jirdilay oo iyagu jirdilka ugu dhintay xabsiga dhexdiisa?
Lama tirin karo, aad iyo aad, ilaa iyo tobaneeya waabaan garanayaaba anigu.
Inta badan dadka marka ay xabsiga ku dhintaan oo jirdilka iyo rafaadka iyo silaca aad sheegtay ay ugu dhintaan, xaggee la geeyaa dadkaas meydkooda?
Kuwana meelaha intii baabuur lagu guraa, meelaha toga lagu soo yaa toga lagu daadiyaa kuwa.
Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga, naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabsha naar kulul. Waxaan ahay naftii hure macafiya gumaysiga, naxariisu gelino nabar halista gaariyo ka waraabsha naar kulul. Niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanima negato kunaaloota dunidiyo noloshaada aakhiro. Niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, niyadiyo qalbiga iyo nafta waxaanu sheegaa, gobanima negato ku nooloota duniduyo nolosheeda aakhiro. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxowiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga, nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxowiyaana. Ayaxiin nabaadkiyo saxansaday naqiyadoog nawaxiga arligayaga Naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Ayaxiin nabaadkiyo saxansada naqiyadoog nawaxiga arligayaga naxliguu la yimid iyo nusqan suuliyaanahay. Waxaanahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Gobannimo u nuurto niyad biraana haysto naxariisu gelin cadow. Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Waxaan ahay naftii hure nacawdii xornimaadiyo. Gobannimo u nuurto niyad biraana haysto naxariisu gelin cadow. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxwiyaana. Intay najax maqan tahay nacabkiyo gumaysiga nabadiyo wanaag waale nama dhex marao uma naxwiyaana, uma naxwanaana, uma nax.
Haatan waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo bahda Ilays TV oo idinkaga tegina sidaa iyo nabadgelyo.